Waxaan la hadlayaa kuwo yaryar oo iniyad jebiya oo yidhaahda wuu weynaaday, muu aadeer masaajidka iska galo. Adeerayaalow, arsaaqdana nooma tirisaan, naga daaye niyadjabka. Waxaan dhiiri gelinayaa dadka yaryar ee iga dambeeya ayaan dhiiri gelinayaa. Maskaxda ibni aadamku ma buuxsanto, wakhtigaagu intii uu mobil ku lumi lahaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxa aynu ku sugannahay qalinjabinta jaamacadda Beder oo maanta qabsoontay, arday kala duwanna ay ka qalinjabiyeen iyo heerar kala duwan. Waxaa hadda ila taagan arday ka mid a ardayda jaamacadda maanta ka qalinjabinaya. Aan soo dhoweeyo. Ugu horrey soo dhow.
Waa dhowye.
Magacaa?
Magacayga waxaa la yidhaha Ismaaciil Ibraahim Warsame.
Ismaaciil, maanta waxaad ka qalin jabinaysaa jaamacadda Beder.
Ahay, jaamacadda Beder baan ka qalin jabinayaa, qaybta shareecada.
Muddo intee leeg baad soo waday waxbarashada?
Waxaan soo waday tan iyo 63-dii, ma dhalan adigu, ilaa yowmina haada. Intaa waan waday uun. Waxaa iga kala yar gooday intii waddanku uu qasmay ee mar iga kala yaro gooday, intii kaleba waan waday.
Markaad waxbarashadii waagaa iyo tan iminka aad isku eegto, ayaamaad is odhan lahayd waxbarasho ahaan iyo jawi ahaan iyo deegaan ahaan way qurux badantay?
Shaqo shaqadeed iskuma leh. Tii horaa wacnayd, 100% ka sarraysay oo ka qiimo badnayd.
Xagga nidaamka oo kale?
Nidaamka iyo wax walba, allahuma ilaa tashiilaadka loo sameeyey dadkan dambe ee ay ka faa'iidaysan laayihiin mooyaane, tii horaa sarraysay, shaqo iskuma leh.
Da'daadu maanta waa mise jir?
Ya?
Da'daadu maanta waa mise jir?
Maanta waa 74.
Ardaydaad la qalin jabinaysay, arday aad dhali karayso intaabuu iskugu jireen.
Waa badan yihiin.
Farxad intee leeg bay kuu samayn kartaa inaad arday yaryar maanta la qalin jabisay?
Alxamdulilaah. Halkaa haddaba ii yaro kordhi waktiga. Farxad weyn bay ii samaynaysaa inaan kuwo yararoo aan dhali karo maanta aan la qalin jabiyo. Mana aha markii koowaad. Waxaan ka qalin jabiyey jaamacadda Shifo, waxaan ka sitaa caafimaad. Waxaan kaloo ka qalin jabiyey jaamacadda Rift Valley, waa caafimaad iyadana. Waxaan kaloo ka qalin jabiyey jaamacadda Hargeysa. Waxaan kale oo aan ka qalin jabiyey Beder oo maanta ah. Waxaa ka horreeyey mid la foolihii ahayd iyo mid ahayd Ruushkii ahayd.
Inaad waxbarashada intaa leeg inaad waddo, jaamacadaha ka qalin jabiso, wakhtigaagaad waxbarasho siiso, dee aday kaa soo go'do.
Ana iga soo goday, absolutely, ana iga soo goday.
Aabbayaasha Soomaaliyeed ee ku daawanaya iyaga maxaad fariin marinaysaa?
Fariinta aan marinaya waxa weeye, horta marka hore waxaan la hadlayaa kuwo yaryar oo iniyad jebiya oo yidhaahda wuu weynaaday, muu aadeer masaajidka iska galo, muu iska daayo waxan, muu shaqo tago. Waxyaalaha igula warwareegeysta waxa weeye imaa ama xasad ha ka ahaato ama maxaanku idhahay aqoon darra ha ka ahaatee, kuwa wax aan leeyahay waxaasoo aqoona aniga oo wata, haddii aanan wadaynin oonan intaa ku dhex jirin, mar horaa baan daali lahaa oo ka fadhiisan lahaa. Waa I am proud inaan sii wado, weliba aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxay yidhaahdeen muu shaqayste, iimay shaqayn iyagu. Waxbarashada waan ku shaqeeyey. Magaalada Hargeysa ayaan deganahay, gurigana 8 qola baan ku leeyahay. Waxaan leeyahay baloodho fara badan oo aan labada daamoodba ku kala leeyahay baan leeyahay. Deegaankayga qaar baan ku leeyahay, geel iyo adhi baan leeyahay. Waxa waxbarashadan ka iibsaday iyo aqoonta aan bartay, alxamdulillahi rabbil, waana sii waday. Aqoontu waa power. Waxaan leeyahay adeerayaalow, arsaaqdana nooma tirisaan, naga daaye niyadjabka. Waxaan dhiiri gelinayaa dadka yaryar ee iga dambeeya ayaan dhiiri gelinayaa. Maskaxda ibni aadamku ma buuxsanto.
Wakhtigaagu intii uu mobil ku lumi lahaa iyo fadhi maalayacni ah, cimrigiinna ka faa'iidaysta, waddankiinna u faa'iideeya, naftiinna u faa'iideeya, diintiinna u faa'iideeya. Waxbarashadu waa nuur.
Aad baan kugu hambalyeynayaa. Kolley waad sii wadi doontaa waxbarashada.
Of course. Waxaasoo dhanna waxa aan ku qaatay waxa weeye waa shahaadooyinka. Tan Tukrigaan ka qaatay waa abaalmarino. Tan waxaan ka qaatay Rift Valley, Itoobiyaankii baa i siiyey. Kuwo kalena waan soo qaadi kari waayo, waan haystaa.
Aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa, mustaqbalkana inaad sii wadi doontaa.
Hay hay.